La sheegay oo cuqaashii iga horraysa sheegtaba, shirkaani ujeeddadiisu waxay ahayd howlihii aynu soo wadnay taageeriddoodii iyo isku boorrintoodii iyo dardargelintoodii, howlahaasoo ahaa howlgalkii ka socday Calmiskaad oo maraya meel gabagaba ah. Ilaahayna aan uga mahad celinayno in hawshaasoo ahayd hawl weyn oo ballaaran oo la rabay dalka in lagu qabsado, ina ka soo afjaray oo maanta ay marayso meel gabagaba ah. Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Mahaddeeda labaadna waxaan u celinaynaa dowladda Puntland, dowlad iyo shacabba, ciidanka geesiyayaasha ah oo sannad iyo dheeriga saaran buurti, dhimanaya, dhaawacmaaya, dhibaatoonaya, iyo madaxda dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynuhu. Taas intaasna uga mahad celinaynaa. Shirkeennu labadaa qodob, dagaalkaas gabagabadaa dhiirigelintiisa iyo taageeridda waddada Calmiskaad oo ah wadda halbowle ah, muhimna ay inoo tahay inay Boosaaso soo gasho oo ay isku xirto dalka ballaaran. Labadaa qodob dhiirigelintooda iyo taageeriddooda iyo dib u habayntooda muhiimadda koowaad intaasay ahayd. Meel fiican baynuna wax dhignay, Ilaahaydankii waana guulaysanaynaa. Cid kasta oo ku howlan na waa u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Intaa haddaan idhi, sida la sheegay waxaa ka soo baxay Nairobi war ay soo saareen beeldaaji reerka ugu weynaa iyo dad kale oo siyaasiyiina. Ceeb maaha, dadku waa shiri karaa, tolka shir waa loo iclaamin karaa, laakiin wax walbi maqaam bay leeyihin. Reerku wuxuu degan yahay Puntland, Soomaaliya, khaasatan gobolka Bari. Haddii reerku tashanaayo, reerku talo waaba u baahan yahay. Waxay ahayd inay halkan ka bilowdaan oo beeldaajuhu hadduu naga tegay halkan ka bilaabo, oo intaanu waa cuqaashiye tala naga soo baxday oo ina ka soo wada baxday lagu iclaansho shirka tolka. Sidaasay ahayd. Annagu hadda marka maanta waxaan leenahay, ninku hadduu booga leeyahay, hadba tii u xanuun weyn buu dhaymaha saaraa. Maanta arrinta jira waxaa noogu xanuun weyn Calmiskaad iyo in la soo gebagabeeyo dhibaatada halkaa ka jirta. Waxa weeye shinnida waxa u xun halka rabanraabka la yidhaahdo, waa midka suuxa oo meelaha warwareega weeye. Rabanraab baa qarkaa ku haray, rabanraabkaa in layska dhammeeyo waa waajiba. Waxaanuna rabnaayoo leenahaa beeldaajaha, beeldaaje, adigoo mahadsan, reerku haddii aadan sida Xaaji Cabdulaahi u wadayn isfahmi maysaan. Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi awowaha iyo aabbaha siday u wadeen haddaadan u wadayn, reerka isfahmi maysaan. Waxaannu leenahay halkaa ku soo noqo, arrintaasna wax ka beddel. Dagaal baynu ku jiraa, dagaalkaa aan gabagabayno, markaa wixii ina ka dhiman iyo taladeeda aanu noqon. Siyaasiyiinta walaalaheena oo halkaa jooga waxaan leenahay waa rag muctarifa, tolka iyo reer Puntlandba sharaf iyo maqaam ku leh. War waxay tahay arrinta maanta aad ka hadasheen, arrinta halkan ka jirta baa ka dhibaato weyn. Dagaal baynu ku jiraa, Puntland oo dhan baa waxa weeye buurtaa isugu timi. Dadka lambar one dhibaatada haysate laga dulqaadayo waa innaga. Waxaan rabnaa taa inaad ka qayb qaadataan. Ganacsatada waxaan rabnaa inay ka soo qayb qaataan oo dhaqaalaha ku bixiyaan waddadan Calmiskaad ilaa Boosaaso. Dagaalka inay ku bixiyaan baan rabnaa. Inahaas baan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.